Inta dambe waxaa la yidhahaa jajab. 196 jabniin iyo jeexjeex baa ku jira. 23 maalmoodna waa ku jira. Kibir iyo ninkuu qooq jabshee cida jidkood yaalla, haddaa iyaguma ay jabin jidkoodu yaallaana. Kibir iyo ninkuu qooq jabshee cida jidkood yaalla lama kabe ee jeeniga fayow baa la jebiyaaye. Ijajabi haddaad cadow tiraa aad daraad jebisay, intuu xubinba gees kuu jaruu sii jajabiyaa. Inta luqunjabkaa iyo lafaha eygi kaa jabiyey oo helay si uu kuu jarjaro jeenigiiyo qoorta. Jirrid adag haddii aadan ahayn biixi jabi weyda, sida dhala jabtoo kale ayuu kuu jajabiyaa. Adigoo jajabay lama yidhaa haadda ii jara eh. Ijiid aan ku jiidee gacmaha way jajabisaaye. Cudud jabanka sii jiidaya ay u jabi weydo mid kaloo la jabiyuu helaa waana jarayaa. Haddaan daab ku jirin godin aflihigeed ma jabiseen. Shalay kala jaraa waa jab oo dhime eh. Intaan luqunta jaban lagu dul kabin lowga sii jabaya. Luqun jaban iyo low jaban baa laysku kabayaa meesha. Oo la leeyahay Soomaaliya heshiisba beesha caalamka yidhaaha laa ilaaha ila Allah waa beesha cayayaanka iyo bahda xasharaadka waxaa iscasuumay. Anoo jabay in lay kala jaraa waa jab oo dhime intaan luqunta jaban lagu dul kabin lowga sii jabaya haddii aad islaam jira tihiin ooda soo jabin. Qaran jabay haddii uu qab jiro waa la jarin laaye, qabka jabay ayaa iiga daran qaran jabkaygii. Nin walaalkii soo joogiiloo diiday baa jabe eh, ma jabihii ikabay ee ka naxay ruugaggaan jabiyey. Anigoon halkuu ila jeclaa gaarin baan jabay. Nabad jabiye loo diray heshiis arax jab weeyaane, danta guud xalkii kuma jiroo wuu jajabiyaaye. Dharya jabiyayaashii hunguri weelasha u jabiyey oo wada sac gees jabanaha soo jabsaday ood. Ulqura kuwii baa layidhi ka taliya, nin nin ogolla lama arko. Ulquraa jabtee dhowr ulood waa kuwaan jabine, waxaa wada jirkoodii ku jabay waa xil aan jirine. Isla joogiddoodiiyo kuwii haybaddii jabiyey dhuux cuno ku jabay bay noqdeen oon calool jirin. Birta lama jabshaankii la suro calangobeed jooga, kuwii kale jabshee soo jaree jiiday sharafkooda. Garaadyaraha jaban ee jiraban looma jiirinxa ee kun aboodi baa jecel inay sii jajabiyaane darka jaban waxaa loogu dhiga ha isku jabiyeen. Waa dar jaban meeshu.
Waa imbagaati.
Waa imbagaasi. Wax alla waxay shir dhacay iyadaa ugu liidataa, shirba ma aha. Baadida u jaban haadda way isugu afjaaqdaaye, jeeniga hadday dhaaf tiraa waa jabtaa lugiye. Tijaabooyinkaan helay markaan baaray jabayaasha wadar iyo wixii keli u jabay, xeerka jabidooda isjajabi adoon cidinku jabinba u jiciir badan. Gob qabiil jabshaa eeyahay xere la joogtaa. Jaahil iyo garaadyaraha jabanjeerka ay mudato, sida gool u jabay, sida gool u jabay gabar dhibaad oodkac loo jarayey, iyadoo jajaban bay gashaa jeebka nacabkeed. Laxdhukani abaar kuma jabtoo waa colkeed jabiye. Jarka geela daaqee ka dhacay waa jajabayaaye. Ha jabiya haddii aanuna jabin waa jiscimilayne. Haddaan madaxdu jabin reer cartaad gaalma jabiyeene. Karti jilicsanaan bay mididii uu isku jabiyeen. Su'aal jaban jawaabaan qornayn oo shan laba jeera in wasiiradoodii jarshaan wow garaad jabane, guddoonkoodii joogana shirqool bay ku jabiyeene. Shirma jire eeyaana lagu jabin shala ninkii joogay maantana oo qodobna xeerkii jabnaashay ka soo jarinay, maantana jidkii nagu ceshiiye aan jabnada keenay. Halaag iyo jabku wada layaab baa ku hoos jire eh, waxaa geedka jaban ugu dhex jira maqana joogiiye nakuuraan ka joogiri intaan saatan loo jabin. Loodii xere u joogtiya sicii jaban ha maaleene, tale inaan ku jabinaan qabaa maangalkaan jirine. Jawaab jaban intaan bixin lahayn maya ha noo joogto. Waxaan jirin wax jira kii u nacay wow garaa jabane, dheg musmaar ku jabay baan dubuhud maqal u jiidayne. Khiyaamadu intay soo jirtee qoomba waa jebisay. Jilbaabada middaan loo gashaday dhagarjabkaan qaawan, joornaal afdheeroo qoraa waa hor u jabay. Ummad wada jajaban iyo naxdimo sii jarjari doona iyo mooral jabay bay cabsiyey ila dul joogtaay. Muraayadihii laabtiiyo ijabay tiirinax ficilkiisi, annagiiyo dhulkoo kala jarjaran oo ku jira weel yar inuu cadowna jiitaan ka biqi oo togsoo jabe eh. Nacabjabiye jabay baaraqdii cadow dul joogaay. Nacabjabiye jabay baaraqdii cadow dul joogaaye. Intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya. Ma jabshaha Ilaahay baryadii waa jid ii furane, magaciisa jabanaha kabaan soo dul joogsaday. Cadowgiiyo kuwii ii jabshoow jaba Taagan meesha cadow baa laysugu jebinayaa, adeer. Waxa weeye beeshii caalamka waxay casuuntaa laleeyahay Soomaaliya. Beeshii caalamka maaha, waa beeshii cayayaanka. Waxay casuumeenna waa beeshii xasharaadka. Beesha cayayaanka waxa ugu yar jiirka, bahalka la yidhaaho. Wixii ka hooseeyana waa bahda xasharaadka. Bahalka la yidhaaho jinac baa quraanjo lug ka gooyey. Markaasay waxay u soo dacwootay bahdii cayayaanka oo dooliba jiirbay u timid oo waxay tiri, "Bahalkaan lug buu iga gooyey." "War maxaad uga goysay? Ma ka goysay?" "Waa ka gooyey, laakiin ma aqaan hadda saan yeeluu yidhi." U kab buu yidhi jiirkii lugta. Waa luntay quraansho, lugteedii luntay, meelaan ka doona ma hayo. Wuxuu yidhi, "Midda kale inta goysid lugteeda kale oo lugtii hore ku kabtid, markaas qoorta ugu kab oo luqunta ugu kab." Intaa markuu marayo yaa bisadi ciday. Markaas iyo bala ku degtay, irhaab baa meesha, irhaab badana meesha, waa meel irhaabka argagixisa ka buuxda buu yidhi meesha, oo waa cararay jiirkii. Jinicii baa wuxuu la rafanayaa lugtii uu gooyey inuu haddana lugtii kale, labadii lugoodba go'e, kami mayso, ma garatay? Luqunta inuu ku qabana waa rabaa, inta jebiyo luqunta oo lugtaana soo gooyo lugtaa kale. Wixii oo dhan waa sidaas weeye, luqun jaban oo low jaban lagu dulkabayo weeye.